Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Rayali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay dhalinyaro mootobajaaj watay oo sheegay inay ahaayeen kuwii dilalka ka geysan jiray qorshaysan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday qaar ka mid ah dadka dhaawacyada qaba ee la dhigay cisbitaalka Madiina, kuwaasi oo ku waxyeeloobay weerar qaraxyo watay oo ka dhacay wadada Maka Almukarama. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa dhagax dhigay mashruuca biyogelinta magaalada Hargeysa. Ciidamada ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey xasilinta magaalada Gaalkacyo. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa ka hadlay sida ugu habboon oo doorasho cadaalada xilligan ay uga dhici karto deegaanada Jubbaland. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagoo dhammaystiran, balse qadar yar oo adeega bulshada.